Ogaada, shaydaanku waa cadowga keliya ibni aadanka cadownimadiisu ay camiiq ay tahay, wuxuuna ku dadaalaa dhumista iyo habaabinta ibni aadanka, wuxuuna ku yahay khabiir, khabiir kala jirin ayuu ku yahay. Waxaana la wadaagi doonaa qisadii reer Bani Israa'iil. Nin baa jiri jiray, nin saalix ahaa, nin caabid ahaa, nin xalaal cun badan ahaa, nin ay qaryada iyo tuulada uu joogo ay aad iyo aad ugu hiibaysan jireen xagga aamaanada, xagga xalaasha, xagga fiicnaanta, xagga cibaadada, xagga alla ku xirnaanta. Zamankiisa ma jirin nin la mid ah oo kale. Hebel dadku ka dhex tilmaamaya maqli jirtay camal ayuu ahaan jiray. Laakiin shaydaanku wuxuu doonay ninka noocaas ah, qiimahaas leh, cibaadadaas leh, khayrkaas fara badan leh, inuu waddadii iyo saxda ahayd ka habaabiyo oo wadda aan waddadaas ahaynna uu u dhigo ayuu shaydaankii doonay. Si walba ha noqotee, ninkaas saalixa ahaa waxa uu ku noolaa meel micnihii qaryo ah oo tuulo ah, meel geesa koona ah, ummaddan uu ka dhex baxay. Haddii ciddii marka duca rabto, asay u tegi jirtay, ducay ka soo qaadan jirtay. Qofkii muraad leh wuu u tegi jiray, waxbuu u geyn jiray. Waa maarata ninku isdhahay ninkaa nin wanaagsan waaye uu ka qaadan jiray, ko isdhahay kan xoogaa walash walash waayena kama qaadan jirin. Laakiin nin wuxuu ahaa Ilaahay ku xiran subxaanahu watacaala. Marka saddex macnihii wiil wada dhasheen ayaa waxaa la dhalatay gabar. Saddexdooda marka ganacsatay ahaayeen. Saddexdoodii ayaa waxay ku tashteen in ay macnihii safar ay aadaan, safarkaana ay muddo ay ku maqnaanayaan. Walaashoodna maadaamay qof dumar ay tahay, zamankaasna uu ahaa zaman adag oo maanta safar qofku waa galayaa markuu dhaho ay dhibaato ay noqonayso, dee maaragta xagga caafimaadkiisa oo la lugeynayo oo dhibaato badan lagula kulmayo, ruuxaana ay tahay qof gabar ah, ayay waxay dooneen marka in ay qof ay ku aaminaan. Marka nin ay ayaga qaraabo ahaayeen ayay ula imaadeen arrinka kan. Waxay dhaheen waxaan rabnaa in gabadheeni aan markaasi aan qof aan ku ammaaneyno, maadaamay gabar guur gaarta ay tahay, dhanka kalena anagana safarkeena uu dheeraanayo, ayadana ay tabar iyo awood aysan u lahayn. Waxaan rabnaa insha Allahu inaad adiga insha Allahu arrintaas naga qaabisho, mas'uuliyaddaasna aan kugu halayn gabadhaas caafimaadkeedii iyo xaalaadkeedii. Ninkii wuxuu yidhi, niyahow aniga ha ii dhiibina, umana malaynayo in aad arrinkan aad ii dhiibaysaan aan ka soo baxay uma malaynayo. Laakiin waxaa jiro ninkaas saalixa ah oo nin wanaagsan ah oo nin aamin ah, war ninkaas hadduu niga yeelayo ninkii ugu wanaagsanaa waaye, ha loo geeyo gabadhaas. Waa la soo baxay afar ayagoo ah, saddexdii wada dhalatay iyo midkan kan, afartoodii way soo baxeen. Ninkii u tageen, waxay ku dhaheen shiikhow, waxaa tahay nin wanaagsan, waa ku naqaanaa xagga aaminitaankaada, xagga xalaashaada, nin aad u fiican baa tahay, ma naqaano qof adigoo kale ah. Waxaana la dhalatay gabar, gabadhana waa gabar qaangaar ah. Gabadhaasi maadaama ay waxa weeyaan qaangaar ay tahay, safar dheerna waa rabnaa oo muddo bilooyin la soo maqnaanayo. Marka sidaa daraaddeed waxaan rabnaa in gabadhaasi ricaayadeeda iyo ilaalinteeda iyo wax walbo aan adiga kuu dhiibano oo adiga aan noo ilaaliso, oo gabadhaasi arrinteedii dee adiga mas'uuliyaddeeda aan ku saarano ilaa aan ka imaano. Ninkii shiiqa ahaa waa u diiday. Wuxuu yidhi aniga maaragtay fursad uma hayo, marna cibaadaan ku jira, marna waan soomanahay, marna maaragtay salaadaan ku jira, nin fursadda noocaasa intaas la eg haayo ma ihi, waa igu lugo'aysaan. Dhanka kale ka mareen, waxay dhaheen war dhib ma lahan, arrinkaa nagaa kuu imaan, dad waaweynaan nahay, waa kaasa naga qaabil. Shiiqii shaydaana u imaaday, wuxuu yidhi qaabil yeel, Ilaahay ajruu kaa siinaa subxaanahu watacaala. Meesha waxaa ku ogaanaysaa in shaydaanku uu yaqaano qaabka dadka loo sirsiro. Arrinkaa yeel, Ilaahay waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay ajar kaa siiyo, waxaa laga yaabaa markaasi arrinkan arrin fiican inay kuu tahay, iska yeel. Waa kaas saas noocaas hadal noocaasa ayuu shaydaanka ninka ugu khudbeeyey. Si walba ha noqotee, maadaama ay ku celceliyeen raggii markaasi wada dhashay, maadaama ay ku celceliyeen, waa uu ka aqbalay. Marka waxayna u sheegeen in ay aqalkiisa u dhow ugu dhisi doonaan gabadha. Aqalaa loo dhisi doonaa, waxay cunto iyo waxay cabto dhammaanna waa agteeda la dhigi doonaa, adi kor baa ka fiirinaysaa keliya. Waayahay yiri. Marka Ninkii sheekh ahaa marka mar walbo markii oo macnihii ay gabadhii ay ka tageen aan dhihi lahaaye, oo gabadhii laga tagay oo labadood un keliya ay noqdeen, ayuu marka wuxuu sameeyaa raashinka ayuu soo qaadaa, guriga kaabadiisa iridiisuu dhigaa, waa uu ka tagaa, salaadiisu iska galaa. Haddana markii la gaaro qadada, haddana wuu soo qaadaa, kaabada guriguu dhigaa, aqalka agtiisa uu ka tagaa. Waddada asoo ku jiro ayaa shaydaan u imaaday, wuxuu dhahaa: war qofka meesha ku jiro yay tahay mataqaanaa? Ma dumar baa, ma max kalaa? Horta iska fiiri waxay tahay, mataqaanid adi inay xataa dadkan kugu dhedhelaa macquul waayo. Marka maalintaa waa uu ka tagay. Maalinta labaad oo sheeda dheer ka soo fiiriyey, waaba gabar qurux badan, dhalinyaro ah, meeshii laga rabay ah, Ilaahay subxaana wa tacaala isugu jaangooyey kheyr iyo barako. Uu malaysan waayey ninkii, waa yaabay, xaalka waa sidee? Waa ka tegay. Marka salaaduu iska galay, salaadiisu iska galay, uu iska cibaadaystay. Haddana kama zuulin inuu alaabtii soo qaado oo iridda dhigo ka tago, iridda dhigo ka tago, iridda dhigo ka tago. Shaydaana umaado, wuxuu dhahay: war gabadha aad iridda alaabta u dhigayso laga yaabo inay xanuunsato, laga yaabo inuu ey cuno, laga yaabo inay dhimato. Adiga mas-uulaad tahay, mas-uuliyaddaada waa dayacday, salaadan aan ku mashquulsan tahay un. War gabadha xaaladeeda bal fiiri, inay dhimato iyo inay nooshahay, inay caafimaad qabin, inaysan caafimaad qabin. Kadibna ninkii waa soo baxay, xaggaasuu gabadhii ka fiiriyey, way caafimaad qabtaa, xaaladeedii okay waa ka tag. Wixii sidaas ee ahaa oo gabadhii markasta markuu alaabta usoo dhigo oo u keeno oo ka dhaqaaqo oo u imaado oo ka tago, shaydaana wuxuu ku yidhi: war qof ruuxa meesha ku jiro horta xaal wareyso, bal isbarta, hadda muddo waa wada joogtaane, bal isbarta, isxaal wareysta. Kadibna wuxuu bilaabay ninkii marka inuu gabadhii wareysto, xaaladeedii wareysto, caafimaadkeedii wareysto, see tahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Fazayana lahum ashaytaan. Markuu gabadhii xaal wareysta kadib, naftiisii waxaa macnihii ay u qurxisay in gabadhan oo macnihii dee maadaama uu dadka ina maqan yihiin inuu iska bismilaaysto, dee yaa damac rageed baa soo galay. Maalintaas saasay ku dhammaatay. Salaad markuu galo qalbigay kaga taagantah sheekadeedii, hadalkeedii iyo gabadhaas maaragtay edebteedii, quruxdeedii, wanaageedii, yani meel loo dhaafi karo ma laha, gabar lagu amthaali kara ma laha. Maalinta kale ileen qofkan qof ibni aadane, shaydaanka wuxuu u qurxiyey in gabadhaasi uu ka zinaysto, yani gabadha inuu damco oo maadaama asina uu maarata dee nin naag qaba uusan ahayn, gabadhana xilli guur ay gaartay, gabadha inuu maaragtay iska hooshiisa ka qabsado. Fafacala, waa uu sameeyey. Markii uu gabadhii xaaladdaa ku sameeyey, gabadhii maqaadirta Ilaahay way uureysatay, uur ayaa ku soo baxay. Uurkii markuu ku soo baxay, ninkii shaydaanaa u imaaday, wuxuu yidhi: niyo amaa war og tahay, gabadhii uuray leedahay, uurkaasan adaa u yeeshay, dhanka kalena nin magac lahaa tahay, dadka ay aad u yaqaanaan, lagu kalsoon yahay, ay aaminsan yihiin, soo ma ogid in magacaaga iyo mansabkaaga iyo qiimahaaga dhammaan uu baaba'ayo, sababtoo ah gabadhaasi uurka aad u yeeshay iyo galmada aad gabadhaasi waxa weeyaan u galmootay darteed. Marka arrinkan xal keen. Ninkii marka waa uu fikiray, dhinacuhuu fiiriyey, arrinka meeluu u qaado ayuu garan waayay. Shaydaana habeenka kale u imaado, wuxuu dhahay: xal fiicanaan kuu sheegaa, si kiiskan dhan loo laabo, gabadhan dil, yani naftaba dhaafsiiye, ha geeriyooto. Hadday gabadha geeriyooto kadib, dadka markay kuu imaadaan waxaad ku tiraahdaa qadar Ilaahay baa dhaco, gabadhii waa ay dhimatay. Meyd marka intaasoo maalmood banaanka hadduu yaalo waad taqaan inuu halaabaye, waan sugi waayey, gabadhi waa aasi dheh, ayaa waa cidda ku sheegayso. Fazayana lahum shaytaan, shaydaanna arrinkaa wuu u qurxiyey, waa u wanaajiyey. Fafacala, waa u sameeyey.
Habeenkii kale buu toorihii soo qaato, gabadhii iska jiifto unbuu buuca jaray, way dhimatay. Markuu ogaaday inay dhimatay ayuu god u qoday, kadibna godkiiyuu markaasi dhinaca dhulka u dhigay waa u aasay. Markii uu aasay kadib, ilan qaatil waayee, qofuu gacanta maarata gacantiisa sabab u noqoto maarata sabab macnihi waxaan dhihi lahaa sababsadee, maskaxdiisii iyo aqligiisii iyo damiirkiisi waa siin waaye. Marka oo joogi waaye, qalbigaa luxmay. Wuxuu yidhi arrinka sidaan sax ma ahane, maxaa yani maxaan sameeyaa, maxaan dhahaa, maxaa ii geeyey, maxaa ii sameeyey? Shaydaanaa u imaaday. Wuxuu yidhi niyo amaa war ogto, walaalihii way imaanayaan, waana lagu ogaanaa. Haddii lagu ogaado laba dembiyaa gasha, gabadhi waa ka sinaysatay, uuraa u yeeshay, waa dembiga labaad. Dembiga saddexaad gabadhi waa dishay, intaasoo dembina adaa gasha. Ma garatay? Dadkan dadkaa yeelaya malahan, soomacaddan iyo waxaana waa lagaa burburinaa, ceebtaadana banaankaa la keenaa, cidkaa yeelaysana malahan. Adiga adaa garanays qaabka isku badbaadinays, adaa garanays. Ninkii madaxaa xanuunay, dhulka ku yaraaday, meel walbuu dayay, si walbuu sameeyey, wax walbuu sameeyey, waa keeni waayo. Ehelkii iyo qaraabadii cidda ayaa imaadeen, asuu ninkii aad u murugeysan oo wejigiisa murugo ka muuqato. Shalay wejigiisa iftiinaa ka muuqday, maanta laakiin wejigiisa waxaa ka muuqdo dee kurbo iyo shido iyo naxdin iyo caro Ilaahay subxaana wa tacaala. Kadibna waxay weydiiyeen, aaway dheen amaanadan kuu dhiibanay, gabadhaa kuu dhiibanay? Markaasuu wuxuu yidhi gabadha qadar Ilaahay baa u imaado, gabadhii waa geeriyootay, waa sugi waayo, waa aasay, gabadhina halkaasay ku aasantaha. Dadki waxay dhaheen haddii ay gabadhaa dhimatay, soo dad ma joogin meeshaa joogtid? Soo dadka maxay kula ogaan waayeen? Soo meydkeeda maxaa loo imaan waaye? Soo aaskeeda maxaa loo imaan waaye? Soo ehelkeeda iyo qaraabadeedaaba joogee, aawe? Arrinka cirkaa lala galay. Ninkii soo malaynaya ma noqonin. Asigoo ninkii kurbaysan, naxsan, salaadii ka tegey, xaalku aad iyo aad u adag yahay ayaa Ibliis u imaaday. Wuxuu yidhi inuu xaalkaaga waa adag yahay, arrinkaagana waa dhanaan yahay, kashifaadna qarka u saaran tahay. Arrin aad iyo aad u wanaagsanaa kuu sheegaa, hadduu Ilaahay kalaa noqdo haddaa samayn kartid. Ninka wuxuu yidhi arrinkaa ii sheegtid waa samaynaya, haddaa dhahda sameey waa samaynaye, anina ku badbaadaya ii sheeg. Wuxuu dhahnaa ii sujuudaysaa, aniga Ibliis eh ayaa ii sujuudaysaa. Wuxuu yidhi niyo inaa adig kuu sujuudo dhuunta waa marsiin kari waaye, waxaan rabaayuu yidhi arrinkaa arrin dhaansan ii sheeg. Muu yidhi arrinka aad samaynaysid keliya waxay tahay in aad ani ii sujuudo, wa ilaa haddaad diidane shacabkaa kugu soo kici doono, dhibaatada meeshan way ka badan doontaa. Ninka afku qabsaday waa uu yaabay. Ehelkii iyo ciddiina way imaadeen. Kiiskii wuxuu noqday kiis aad iyo aad u adag, khatartiisa badan. Ninkii ilaa la qabto oo maaragtay dee maxkamadda lasoo saaro, kiiskani uu ninkii 99% uu ku caddaado. Go'aankii iyo arrinkii maxkamaddana waxay ku soo dhammaatay in ninkaasi qurka laga jaro, macnii in la dilo. Arrinka markuu meeshaas uu gaaray ayaa Ibliis u imaaday. Wuxuu yidhi arrinkaa hore kaaga digaya soo gacanta hadda kuma haysid? Haadhe, sidaa daraaddeed aday kuu taala, maca salaama, xaalkaaga waa dhammaaday, adduunkana waa ka tegaysaa, Ilaahay garabkaa ha gala, aabbayada Allah kugu xiriiriyo. Ninka uu iscelin kari waaya, wuxuu yidhi diyaaraan ku ah, waa kuu sujuudaya, haddii aan ku badbaadaye ii samee, waxaa ii samayn kartid waa ku badbaadinayo. Wuu u sujuuday. Sujuuddo marka uu sujuuday ma tahay sujuud oo markaas badbaadinayso? Marka maya, aakhiru laxdaa la dhahaa. Faqatal, waa la dilay ninka. Marka kow aa laga siiyey saddex afar dembiyuu galay ninkii. Kow, dembiga ugu horeeyo zinuu galay oo Ilaahay subxaana watacaala raalli ka ahayn. Arrinka labaad gabadhii uureeyey, waa dhibaato labaad, waa dembi labaad, waa dembiga wuu kala yahay. Zine qofka inuu galo waa mid, laakiin zinada inay haddana jariimo ay dhasho ee ubad ka abuurma haddana waa dembi kale. Dembi saddexaadaa jiro oo qatli uu sameeyey, waa arrin kale, waa haddana laga naco. Arrinka afraad uu sameeyey waxay tahay salaada Ilaah uu ka tagay. Arrinka shanaad uu sameeyey shaydaan uu sujuuday. Shan arrin ayuu kulansaday. Faqatala, waa u dhintay. Asoo xaalaadkiisa ay saas u dhanaan yihiin ee arrimihiisa ay qaraar yihiin ayuu adduunka ka baxay.
Famaata can dalik, waa uu geeriyooday. Xikmadda iyo arrinta aan ka qaadanayna waxay tahay, shaydaanku wuxuu khabiir ku yahay luminta ibni aadanka. Annaga iska dhaafay, xataa aabaheena, aabihii dhala, aabihii dhala, ilaa aadan gaarsiiye ayuu luminayay. Annagoo caruura miyuu noo daahaya? Jawaabtu waa maya, liannahu ibliisku Ilaahay hortiisa ayuu ballan la galay oo ah in uu lumin doono ibni aadanka dhammaantiid, yani inuu luminayo, jahanamana uusan keligiisa geli doonin ilaa lala gala maahane. Ballankii uu shalay balamay ayuu filinteeda maanta u taagan yahay. Baaraka allahu fiikum, axsan allahu ilaykum. Ilaahay subxaana wa tacaala sharta nafteena ay leedahay iyo sharta shaydaanka Ilaahay naga badbaadiye subxaana wa tacaala. Qaatimadeena Allah noo hagaajiyo, umuuraheenna Allah noo ilaaliyo mar walba. Marka Ilaahay magangal, haddee waswaas aragtid, acuudu billaahi min ashaytaan arajiim dheh. Naftaada waxay kuu sheegaysana marnaba ha aaminin, Ilaahay tabaaraka watacaala aamin. Hadda intaa nala soo gaartay, kanaalkayna waaye, aragtidiina commentiga nagu soo qora. Baaraka allahu fiikum. Insha Allahu haddaad asxaabteeda ka mid ahayn, ka mid noqo asxaabta ku xiran janalka Baabulcilmi. Meel baad dunida ka joogtaan, waxaa naga tegay amaana Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.